Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray waddo casriga oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, waddadaasi oo dhismaheeda ay waday hay-adda waddooyinka ee Somaliland. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka waddadan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobol iyo sidoo kale ka degmada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay dhismaha waddadana faahfaahin ka bixiyey maariye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Mustafa Qale.
80% ama 90% sameeyey dowladda dhexe. Waxa ay dowladda hoose naga caawisay agab fara badan, waa ku mahadsan. Xaafadan waxay ballan qaaday wasiirka gaadiidka jidadku muddo imika 2 bilood ka hora, waxa uu ballan qaaday inuu waddadan dhammaystiro. Waxaa naga gashay hawl fara badan, waanu dhammaystirnay, wixii u hadhayna waa dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu bushaareynaa haddaa in fara badan xaafaddani ay qaylinaysay in maanta ay naga soo
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay Daljir, iyagoona sheegay inay waddadani ahmiyad u yeelan doonto shacabka kala duwan ee magaalada Burco.
Saakan waxaan xadhiga ka jarnay waddadii Baarsiigo ilaa iyo waddada Hawd. Walow weli in yar inoo harsan tahay, haddana intii badnayd way dhammaystiran tahay. Lacagtii ugu badnayd annagaa bixin oo $80,000 baan bixinay, $80,000 ayaa nala ka tiriyey. Laakiin cid kastaaba waxa ku tartee waa hawl qaranka u fushay wey. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayna. Iminkana haddaan dowlad hoose nahay, drainage systemka harsan dadkuna sheegayaan, tabayaan, wasaaradda iyo muxuu ahaye hay-adduna ay isla og yihiin, annaguna aanu la ognahay.
Oo baahi badan reer Burco u qabeen, gaar ahaan xaafaddan ay ku taalo oo waddadii Hawdka ninkii reer Burco waa garanayaaye, oo maanta xadhiggii aynu ka jarayno baarigayno.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn. Haween waddadanu odayaashu sheegeen waxa magaalada ka soo dhaca waa meesha isugu yimaada. Marka ay halkan mari waxaad moodaysaa togii baad moodaysaa Burco iyo halkan oo Ilaahay mahad dhibta ay qabeen ama cabashadii badnayd ee gobolka iyo degmada leeman jireen maanta ay waxaa markaa dadweynaha kuwaas aynu ilaashano waddada.
Waxaanu ammaan badan u soo jeedinaynaa waddadaas, wasiirka iyo rabiciisa iyo dowladda, oo waddaanu in badan la qaylinaynay, run badan oo dhibaato ana ku haysay. Samayntaa la sameeyey aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu adiga oo wasiir ku mahadsan wixii aad ka qabatay waddada. Waddada waad aragtay ama waad arki doontaa, waxaa bannaan drainage ama hareeraha waxay ku leedahay dhul bannaan oo biyuhu raacayaan.
Anoo ku hadlaya afka xaafadda Faarax Oomaar, waxaa weeye waddadan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar haddii maanta wax laga qabay waa mahad celin. Waxaan leenahay ha lagu daro drainage.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Gobolka Togdheer guud ahaan iyo gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco, shaqooyin badan baanu la qabanaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba. Waxaad xogaal u tihiin inaynu wax ka qabannay waqtiyadii roobabku daa'ayeen biyihii badnaa ee magaalada Burco ku soo faafay ee dhibaatada u geystay. Hay'adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda iskaashanaya gurmad lixaadle bay ka galeen. Maantana waxaa raf labaad noo ah inaanu waddadaas oo 2 kilomitir ah aanu maanta dhammaystirnay. Runtii wadda la dhisaya ma yara. Waxaan jecelnahay sidaa u sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba, waddada wixii ka dhiman ee xagga drainage-ka ah iyo xagga rinraabka lagu xidhi doono waddada labadaba waanu ka soo shirnay, waxbaanu iska soo weydiinay. Insha Allahu intaa dhiman intaan roobkiina soo gaadhin waxbaanu ka qabanaynaa. Iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Burco oo iyada la'aanteed aana hawshan inoo suurto gasheen xag farsamo iyo xag qalabba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.